Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dowladdan deriska ahayn in xaalkayagii halkaas gaaro oo maanta safiira la kala qaato, midna ay soo erido, midna ay ceshato. Aad baan uga xunnahay. Waxay ku fiicnayd in laga hadlo wixii jira. Haddii arrintu shidaal tahay iyo howlahaas tahayna, dee arrimahaasu maxkamadayba jiraan. Annagu shacbiga haddaanu nahayna waxaanu jecel lahay in naloo warramo waxa jira oo joornaalistayaashu warka dhabta iyagaa raadsa, nima khubraa noogu yeeraan, howluhu meeshay barayaan, wax nala socodsiiyaanu jecel lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Xasan Geedi. Xaaladaasi Kenya iyo Soomaaliya waa laba daloo daris ah. Ma wanaagsana inay waxaa ka dhexeeya xiriir dhaqaale iyo mid daris baa ka dhexeeya. Xilli loo baahnaa maaha in maanta xiriirka ee Kenya Soomaaliya ay kala qaataan, maadaama ay dowladda Kenya ay tiraahday xiriirkii Soomaaliya waa u jarnay, diblomaasiyiinta u yeeratay. Xiriirkaasi sida ay u hadashay Kenya, waxaan leenahay dib uga noqo. Labada dowladood waa laba dowladood daris ah, waxayna u baahan yihiin xiriirka. Arrimaha dhacayna waa in loo xaliyaa si diblomaasiyad ah. Mar walba deriska waxaa loo baahan yahay in xal lagu xaliyo arrimaha siyaasadeed oo aanan si deg dega iyo fudayd aanan laga ficil qaadanin. Waa arrimo diblomaasiyadeed, waa arrimo xuduudeed. Dowladda Soomaaliya iyo waxaan kula dardaarmaya inay si foojignaana arrimahaas ay uga jawaabto.
Bismillaah, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayyidina Maxamed. Magacaygu waxa weeye Siciid Maxamed Axmed, waxaan ahay Soomaali muwaadana Buntlaanaysa. Fekerkaas su-aasha iyada haddaan hore ugu sii dhaqaaqo, waxaan is leeyahay arrintaas waa daandaansi, daandaansi cad oo aan geed loogu soo gaban. Jawaabta Soomaaliya meelay joogtaba arrintaa way ka xun tahay. Waxaanuna jawaabta ka sugaynaa, jawaabta uu ka bixiyo aanu ka sugaynaa, maxay ahaytoy, waxaanu ka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aanu kalsooni buuxda ku qabno haddaanu Soomaaliya nahay, jawaabta uu ka bixin lahaa arrintaa iyada ah. Jawaabta ninkaasaanu ka sugaynaa, dowladda iyadaanu ka sugaynaa. Waad mahadsantihi.
Adeer, waxaan u arkaa Kenya inay kibir iyo daandaansi wado, laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa harag libaaxaadi ma jeedo. Hadday tii Kenya sir waa Soomaalidu waa tabar daran tahay oo dalkeeda iyadoo la og yahay iyana ay og tahay baan hunguraynayaa. Haddii aanay ka tanaasulin, waxaa ka raacaya ceeb iyo xanuun badan bay ka qaadaya. Soomaalidana waa qadiyad midaynaysa weeye. Dadkii sida badan u kala fakeri jiray oo kala jeejeeday mideeyaa la yahdaa. Dhawaaqa ka soo yeedha Kenya waxaa weeye mid Soomaalida midaynaya, wuxuuna u madaynayaa in cadow bay u aragtay markaa Kenya oo waagii hore yani taageeri jirtay, haddana taageerta. Waxaa weeyaan wixii ay noo tartay abaalkaan ugu qabnay bay maydhaysaa, cadaawadna way ka kasbanaysaa, mana umana suuro gelayso dhul aanay lahayn inay taakana ha ahaatee ay ka qaadato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim. Waxaan u arkaa Kenya inay naga gardaran tahay arrintaa, inay Kenya ku gardaran tahay. Waxaan anigu tala ahaan odhan lahaa shidaalkeenna ha laynoo soo saaro, Kenyana yaynaan u joojin, yaan loo joojin. Kenya waxay rabto ha samayso, waa iska celinaynaa haddii daandaansi ay noola timaado, haddii kalena hawsheenaynu wadanaynaa. Wixii ay la tagtay ee ay celis kaxaysatay safiir iyo waxay soo eridana waxba nagama gelin. Fikirkaasaan ka qabaano.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Axmed Rooble. Fekerka Kenya haddii wax layga weydiiyey, aniga ra'yi ahaan waxaan ka qabaa waddanka Soomaali baa leh. Haddee Kenya waxay leedahay Kenya, innaguna waxaanu leenahay Soomaaliya. Hadday Kenya iyadoo diblomaasinimadii ka gudubtay oo iyadoo aan waxba hadala samayn tidhi safiirkii nagala baxa, xoogaa waxaa moodaa arrin xushmad darro ah. Haddee mar hadday iyadii xushmad darradaa u gudubtay, innagu Soomaaliyaan leenahay. Waxaan ka qabaa inay diyaarad ay leedahana noo imaan, qaadkeedana la joojiyo, shidaalkayagana aanu baaranno, bannaanna aynu kala marro.
Haddii ay la timaaddo wax edab darro ahna, dee Soomaaliya iyo Kenya aynu nahay. Wixii khalada oo ay la soo gudubtana Soomaali baanu nahay, waa iska celinaynaa. Wax khalada oo annagu hadda aanu ku samaynay ma garan karo. Kenya iyadaa Soomaaliya ku ladan, ganacsigii baa jooga, ganacsatadii baa joogta, dadkii lacagta lahaa baa jooga, tijaartii baa jooga. Hadday ixtiraamkaa garan weydey oo safiirkii dhegta soo qabanayso sidii ilmo yar, kuma jidho dastuurka safiirka waxbaa ka horeeya dowladda wadahadal inay la yeelato, inay wax weydiiso, dembigu meeshuu ka yimi wax layska weydiiyo. Haddayba tiri safiirkii deg deg ha nooga baxo, dee annaguna xilfaha waa ka laalaabanaynaa shagaafteeda. Waxaan qabaa in shidaalkayga aan qodanno, loona joojin, wax sharaf iyo wanaaga oo naga dhexeeyaana ayan jirin. Fekerka Kenya intaasaan ka qabaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Arrinta ka soo cusboonaatay xaaladda u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal awooddiisa iyo sharciyadiisu kulliba u madax bannaan. In looga faa'iidaysto dagaalkii sokeeye soo galay iyo burburka iyo tabardarrida, in la yidhaahdo go'aanada masiiriga ee gaarayso, in la yidhahdo annagaa inin talina. Waxaa hubaala oo shacabka Soomaaliyeed ay ka warhayaanin Ra'iisul Wasaare Khayre markuu booqday Kenya inay ka wada hadleen arrinta shidaalka Soomaaliya, shidaalkeeda iyo baddeeda iyo xuduuddeeda kulliba waa arrin dastuuriya oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan gorgortan ka gelin. Arrinta mowqifka ay gaarayaanina waa arrin ka turjumaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo arrinta ay rabaan shacabku inay gaaraanin. Cidna uguma daba fadhiisanayaan madaxda Soomaaliyeed arrinta mowqifkeeda ah. Kenya ee go'aanka ay qaadatay oo safiirka Soomaaliyeed ay ku soo cayrisay oo sida sharaf darrada iyo karaamo darrada ay noola dhaqantay arrin habboon ma aha, kamana istaahilno inay maalin walba intaasoo diyaaradood oo daraagiska intay noo keento oo dhallinyaradayada naga bahdisho oo dumarkayaga iyo hooyooyinkiina ay maalin walba wiilashoodii ay iyagoo bushashka fadhiya ay ku dhimanayaanin, oo aan annaguna ugu awood qaadanay oo dhaqaalahooda iyo miisaaniyadooda iyo dalkooda iyo horumarkooda ay ku dhisteen, annaguna aan burbur iyo hoogyoba aan ka qaadnay. Saasay tahay oo aan maalin walba madaxda federaalka Soomaaliya ay ku dhici weyday inay go'aankaa qaadato, inay maanta kula dhaqanto Soomaaliya, inay tiraahdo wax laga xishoodo wey, inay dhahdo go'aanka aynan jiraynaa, inay dhahaan safiirka Soomaaliya Maxamed Tarsan, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, inay soo cayriso arrin laga filayo ma aha. Annagaana isu keennay. Waxaan u baaqayaa marka go'aankaygu waxa weeye, baaqaygu waxa weeye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo golaha xukuumadda, golaha sharci dejinta, kulliba waxaan ugu baaqayaa innaga ayaa go'aankeena noo yaallaa. Waxaasuna waa go'aan maanta ay gacmaheenna kula soo doonanay. Waxaan ugu baaqayaa in go'aan laga qaato, lagana bilaabo kow qodobka hore dastuuriga in laga bilaabo, in berri wax qaada inaanay soo dejin. Reer Mirow qaylada ka yeeri doona iyo bacbacda ka yeeri doonta waa la arki doona, inay ka bilaabaanin inaanay wax qaada aysan soo dejin, diyaaradda ugu horreysan ay ka bilaabaanin. Arrintaasna la arko. Guul baa inin rajaynaya, nabad iyo nolol.